خلق الله. الحمد لله رب العالمين. Way guulaysteen. Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Muuqaaladan aad arkaysaan waxa ay maanta ka imaanayaan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dagaal xooggan oo saacado badan qaatay uu ku dhex maray ciidamada booliiska degmada Cabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug iyo maleeshiyaad hubaysan. Dagaalka ayaana yimid kadib markii la isku qabsaday, sida ay Shabeelle ogaatay, dhul ku yaala gudaha degmadaasi oo ka soo horjeeda goobta uu ku yaala saldhigga booliiska ee degmada Cabudwaaq, halkaasi oo milkiilayaasha hoteel ku yaalla ay diideen in wax yar la ballaariyo baaxadda saldhigga oo dib u dhis lagu sameynaya beryihii lasoo dhaafay, iyo albaab kale oo labaad oo loo sameyn rabay saldhigga booliiska, taasi oo dhalisay muran dhanka dhulka ah oo u dhexeeyey mas-uuliyiintii waday mashruucaasi ama qandaraaska saldhigga booliiska Cabudwaaq lagu ballaarinayo iyo milkiilayaasha hoteelka. Hase ahaatee, dhinacyada dagaalamay ayaa shakhsiyaadka kala hogaaminaya la sheegay inay yihiin kuwo wada dhashay oo heebta hal qolo ah, sidoo kalena ehel wadaag ah, waxaana ay markaasi kala yihiin laba xildhibaan oo ka kala tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo sidoo kale ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan marka la eego gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalka maanta ka dhacay Cabudwaaq ayaa sababay dhimashada in ka badan lix ruux, sida ila deegaanka ah ay Shabeelle u xaqiijiyeen, halka dhaawacana uu 10 kor u dhaafayo. Dhammaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah dadka rayidka ee ka agdhowaa goobta ay dirirta ku dhex martay ciidamada iyo maleeshiyaadka hubaysan. Sidoo kale maleeshiyada hubaysan ayaa isku dayay in ay la wareegaan saldhigga booliiska ee Cabudwaaq, inkastoo ciidamadii goobta ku sugnaa ay si weyn uga difaaceen. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo dhinaca kale xiriiro aanu la sameynay maamulka degmada iyo saraakiisha booliiska ee Cabudwaaq ka gaabsadeen inay macluumaad dheeri ah ka bixiyaan iskorimaadka ama dagaalka kulul ee maanta ka dhacay gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa saameeyey nolosha caadiga ee bulshada degmadaasi, iyadana saameyntiisa si weyn looga dareemayo gudaha degmada. Dhaawacyo fara badan ayaa la geeyey cisbitaalka ugu weyn ee magaaladaasi iyo xarumaha kale caafimaad ee sida gaarka loo leeyahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.